Saldanadda Cumaan ayaa deeq raashin ah soo gaarsiisay in ka badan 800 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira naafada, dadka dhimirka la iyo qaar ka mid ah dadka aan waxba haysan. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay noocyada kala duwan cuntada sida burka, bariiska, sokorta, baasto, caano, saliid, timir iyo waxyaabihii la mid ah ayaa maanta la gaarsiiyey 800 oo qoys. Raashinkan ayaa loogu talagalay dadka aan awoodin bisha barakeysan ee Ramadaan inay helaan wax ay ku afuraan, waxaana deeqdani Saldanadda Cumaan soo marsiisay Cumaan Charity. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Saldanadda Cumaan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka degmada Gaalkacyo Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood uga mahad celiyey Saldanadda Cumaan.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda gargaarka na siisoo noo dadaashay, 100% waa ka mahadsan yihiin, annagana waa noo roontahay dardarada Cumaal hasan ka mahadtuna ka mahadnaqa.
Ya insha Allah, Ilaahay alxamdulilah, walaalyaakana si alxamdulilah, Ilaahay oo khayr si Ilaah muraadka oo gargaarka oo hay'adana si alxamdulilah oo khayr si Rabbi oo Ilaah fi Rabbi.
Cumaan caawimadana soo gaarsiisay waa ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa sandaqadda Cumaan oo maanta caawimadana siisay. Si aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed aan nahay gobolka Mudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumaan Charity waxaan leeyahay, deeqdii aad noo soo dhiibteen waa naloo keena, waa nala soo gaarsiiyey. Haddaanu nahay reer Mudug Gaalkacyo, danyartii iyo agoomihii iyo barakacayaashii iyo baahanayaashii iyo dadkii indhoolayaasha ahaa iyo curyaamiintii naafada ahaa, kuwii dhaawac ahaa, naafadii, danyartii, qof laga soo tegey maanta ma jirto. Cumaan waxaan leenahay, deeqdii waana soo gaarsiiseen, laakiin waa nagu yaraysiiseen. Intaas iyo in ka badan baan idinka sugaynaa. Waxaan idin leeyahay, noo soo badiya deeqda, Allaha idin daayee. Waa nala soo gaarsiiyey waxaad noo soo dhiibteen, caanihii, sokortii, bariiskii, burkii, barwaaqadii oo dhan, timirtii, wax walba. Boqortooyada waa u mahad celinaynaa, wiilashayada Soomaaliyeedoo noo qaybinayana waa u mahad celinaynaa. Suldaanka Cumaan waxaan leeyahay, suldaannimada ku raag oo guulayso oo gacantaada kor Allaha ka dhigo.
Waxaa halkan lagu qaybinayaa raashin caawimo ah oo ay bixisay boqortooyada Cumaan, oo ay raashinkaas oo dhan 800 oo qoys oo ah dadkii danyarta ahaa oo degmada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinaynaa boqortooyada saldanadda Cumaan oo dhowr iyo toban sano bixinaysay taakuladan afurada ah oo ay soo gaarsiinaysay dadkeeda Soomaaliyeed ee walaalaheed ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga iyo taakulada iyo lixijeclada aad u qabtaan walaalihiinna Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ka shaqaynayay wakhtiga badan u soo jeeday oo wakhtiga geliyey. Waxaan leenahay idinkana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaa idiin muuqata hadda dadkii loo qaybiyey maanta oo jimco ah shaqadii inay socoto, dadkii mudnaana ay gaadhay oo dad masaakiin ah oo naafo ah oo dadkii dadka u jilicsanaa ah in halkaas waxa weeye loogu qaybinayo maantay oo halka ay ku qaadanayaan. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inay u sii socon doonto rabadaanada soo socda iyo waqtiyada soo socda, Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.